Assalaamu calaykum. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa qofkii ugu qaalisanaa uguna khayrka badnaa dhammaan bani aadamka. Sidaas darteeda, carruurnimadiisiina ma ahayn mid la mid ah dadka kale ee caadiga ah. Xitaa xilligii uu yaraa, wuxuu lahaan jiray mucjisooyin iyo karaamooyin aad u layaab badan. Balse mucjisadii ugu layaabka badnayd uguna caansanayd mucjisooyinkiisa ayaa waxay ahayd dhacdadii lagu jeexay Nabiga sallallahu calayhi wasallam laabtiisa ee looga dhaqay sharta iyo xumaanta. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad faahfaahinadii ku saabsanaa dhacdadaas aadka u layaabka badnayd. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kadib markii uu dhashay Nabiga calayhi salaatu wassalaam, wuxuu awowgiisa Cabdulmutalib u raadiyey haweenay qaadata oo damaanad qaada oo baadiyaha ku soo nuujisa, oo uu baadiyaha ugula soo noolaado si uu hawada nadiifka ah ee baadiyaha iyo hadalkooda fasaaxada leh uga soo faa'iidaysto. Balse haweenkii murdicaadka ahaa ama ku shaqaysan jiray naasanuujinta waxay jeclaayeen oo ay fadili jireen in ay kafaalo qaadaan ilmo leh aabbo taajir ah ama dhaqaalo haysta, kaasoo ay ka heli karaan dhaqaalayn iyo karaamayn badan. Waxay ka gaabsadeen in ay kafaalo qaadaan Nabiga sallallahu calayhi wasallam, maxaa yeelay wuxuu ahaa canug agoon ah. Ugu dambayntiina wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in ay kafaalo qaadaan Xaliimatu Sacdiya iyo sawjkeeda. Waxay u qaateen gurigooda. Xaliimatu Sacdiyo iyo sawjkeedana xilligaas waxay ahaayeen kuwo iska danyar ah oo aanan haysan dhaqaalo badan. Markii ay Xaliimo kafaalo qaaday Nabiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala iyada iyo sawjkeedaba u furay barakadiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Xaliimatu Sacdiya horaadkeedii engegnaa u yeelay caano badan. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u siyaadiyey arsaaqdeeda, waa uuna karaameeyey. Xaliimo iyo sawjkeedaba aad bay u jeclaayeen Nabiga sallallahu calayhi wasallam, aad bayna u dhaqaalayn jireen, waxayna ogaadeen in uu sabab u yahay barakadii uu Alle subxaanahu wa tacaala u furay. Wuxuuna Nabiga calayhi salaatu wassalaam ku soo barbaaray oo ku soo weynaaday baadiyahaasi, waxayna sanadkiiba mar u geyn jireen hooyadiisa iyo awowgiisa si ay u soo booqdaan. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam la cayaarayay carruur ay dhashay Xaliimatu Sacdiya, oo ay xagga nuugmada ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam walaalo ka ahaayeen, ayaa waxaa dhacday mucjisadan aadka u layaabka badan. Waxaana qisadan la inooga soo wariyey saxaabigan lagu magacaabo Anas, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid Jibriil calayhi salaam isagoo la cayaarayay carruurta. Markaas buu qabtay oo la xarbiyey, kadibna dhulka ayuu dhigay. Markaas buu laabtiisa kala dilaaciyey oo wadnihiisa ama qalbigiisa ka soo bixiyey. Markaas buu wadnihiisa ka jaray cad yar, wuxuuna ku yidhi: tani waa qaybtii uu shaydaanku kugu lahaa. Kadibna wuxuu ku dhaqay weel dahab ka samaysnaa oo ay ku jireen biyihii Zamzam. Kadibna waa uu majiijiyey, wuxuuna ku celiyey meeshiisa. Markaas bay carruurtii iyagoo ordaya u yimaadeen hooyadii sii nuujisay oo ah Xaliimatu Sacdiya. Markaas bay ku dhaheen: Muxamed waa la dilay.
Kadibna waxay u yimaadeen isagoo maqaarkiisu uu isbedelay argagaxii iyo qalliinkii lagu sameeyey awgii. Anas wuxuu yidhi, waxaan ahaa mid arkayay raadka duntii lagu tolay sadrigiisa calayhi salaatu wassalaam. Waxaana xadiiskan wariyey Imaamu Muslim. Sidoo kale Xaliimatu Sacdiya ayaa ka warantay wixii dhacay maalinkaasi. Waxay tidhi, isagoo gurigeena gadaashiisa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula cayaarayay walaalkiisa oo ay nugmada walaalo ka ahaayeen, ayaa waxaa inoo yimid walaalkiisa oo fiigsan oo ordaya. Markaas buu yidhi, walaalkaygii Qurashiga ahaa waxaa u yimid laba nin oo dhar cadcad wata, wayna qabteen, caloosha ayayna ka dilaaciyeen. Markaas baan aniga iyo aabbihiisa innagoo argagaxsan u cararnay xaggiisa. Waxaana u tagnay isagoo taagan oo midabkiisu isbedelay wixii ku dhacay culayskeeda awgii. Markaas buu aabbihiisa oo ah Xaliimo sawjkeeda ku booday oo laabtiisa geliyey, wuxuuna ku yidhi, wiilkaygiyow, maxaa kugu dhacay? Markaas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, waxaa ii yimaadeen laba nin oo dhar cadcad wata, dhulka ayay ijiifiyeen, caloosheena iga kala jeexeen. Markaas bay wax ka soo bixiyeen oo ka tuureen, kadibna waxay ku celiyeen sidiisii hore. Waxay tidhi Xaliimo, kadibna waan soo wadnay, guriga ayaan ku soo celinnay. Markaas buu sawjkayga igu yidhi, Xaliimoy, waxaan ka baqayaa wiilkayga in ay wax weyn ku dhaceen. Nakeen aan u celinno ciddiisa ka hor inta aysan ka soo muuqan waxaan ooga baqayno. Kadibna waxay u geeyeen awowgiisa, markaas buu qaaday oo Kacbada kula soo tawaafay oo u soo duceeyey. Kadibna wuxuu u celiyey hooyadiisii dhashay oo ahayd Aaminata bintu Wahab. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Xaliimatu Sacdiyo iyo sawjkeeda la soo joogay 6 sano, waxayna dhacdadaas dhacday isagoo jiray 6 sano. Kadib markii dhacdadii ugu horreysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam looga jeexay sadriga ay dhacday isagoo la joogay, ayay Xaliimatu Sacdiya u celisay hooyadiisa. Dhacdadaasina ma ahayn markii ugu dambaysay ee la jeexo nebiga laabtiisa. Waxaa mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa la jeexay habeenkii la dheelminayay. Ka hor inta uusan Jibriil calayhi salaam nebiga la aadin samada, wuxuu Anas binu Maalik Abi Saciidin Alkhifaariyi ka wariyey in nebigu sala allahu calayhi wasallam uu yidhi, anigoo Mako ku sugan ayaa la furay gurigayga saqafkiisa. Markaas baa waxaa soo degay Jibriil, markaas buu laabtayda dilaaciyey, kadibna wuxuu iiga dhaqay biyaha Zamzam. Kadibna wuxuu la yimid weel ka samaysnaa dahab oo ay ka buuxeen xikmado iyo iimaan. Markaas buu laabtayda ku shushubay, ku rusheeyey ama ku shushubay. Kadibna sidaydii ayuu iigu celiyey. Waxayna dhacdadan ka horreysay safarkii al-Israa wal-Micraaj ee lagu dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxayna culimmada isku raacsan yihiin in axaadiista ka warramaysa kala jeexidda laabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantooda ay yihiin kuwo saxiix ah. Waxaana kitaabtooda saxiixa ah ku soo wariyey imaamyada kale ah Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Xibbaan. Waxaa sidoo kale sunantooda ku soo wariyey Nisaa'i iyo Tirmidi. Sidoo kale Imaamu Axmedna wuxuu ku soo wariyey musnadkiisa. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee kommentiska.
Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.